Ugu farsamaysaa la yaabtan.
Xaaminta saas ku baxday, welina waxbaa u dhinaay. Sambal ahaan ayaan rabaa hadda inaan idiin tuso, laakiin waxaa u dhinaa inuu jaalo noqdo si liindhanaanta u ekaado. Markaasuu liindhanaanta u ekaado, caraftiisa guriga dhan baa laga dareemi lahaa. Markaa soo gashaan waa dareemi lahaydeen. Haddii guriga qolka la gasho kaba sii caraf badan. Markuu bislaado waa isbedela, waa carfayaa.
Cali Cabdiraxmaan waa nin dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxbarashada waxa uu uga tegay heerka dugsiga dhexe, haddana sidaas oo ay tahay waxa uu leeyahay hal abuur kala duwan oo uu ku maareeyo nolosha qoyskiisa. Mar aan ku booqday gurigiisa toddobaadkii lasoo dhaafay ayay indhahaygu ku dhaygageen waxyaabo uu hal abuurkiisa ku sameeyey oo uu ka mid yahay geed leh miro la cuno oo aan horay dalka uga bixi jirin.
Aad badan loo dhiso oo rabay inuu hadda kadib sii ballaaro. Geedkan aad ujeedtaan waxaa la yidhaha passion fruit, waa geedka guriga iga baxaya. Waxaana igu dhashay inaan ku beero dalka mar aan u safray dalka Hindiya, magaaladiisa Hyderabad, gobolka Telangana, ismaamulkaas. Maraan tagay oo dhakhtar hooyo u waday ayaan dhakhtar hooyo isbitaalka ugu booqatay ayaa yidhaahday geedkaas sii hooyo, waxyaabaha calciumka ayuu u fiican yahay, fitamiinaadka, fitamiin C iyo waxyaabahaas uu u fiican yahay, afka googo oo kale. Geedka marka wuxuu yidhi waa geed dhowr nooc u kala baxo, waana geed fiican, fitamiinaadkiisa fiican yahay. Marka geedka wuxuu yidhahday isticmaalkiisa badiya, xagga xataa raganimada waa cabitaankaas uu u fiican yahay, cabitaan ahaan u isticmaali yidhahday. Saas ayaan dalka u keenay, waan beeray, waa ka meeshan iga baxaya. Miro badan ayuu dhalay, ilmaha aad ayuu u anfacay, waa isticmaalay, waa la cabaa geedka. Markay u yaraato bishii ugu yaraan adigu 1000 mirood baa dhalaa. Hadda wuxuu igu yaalaa waxaad 20 bilood, wax 2 sano oo 2 bilood dhiman igu yaalaa. Marka waa aad ayaa uga faa'iidaystay, ilmahana waa isticmaalaan. Aniga xataa hadda habeenkii markaan u yaraato casho intaba ma cunaa, asaga saddex xabaa inta kala qashaan aan galaas caanaa ku cabaa.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa caqabad dhinaca camal la'aanta la kulma marka ay waxbarashada sare dhammeeyaan, iyagoo arrintaasina ay ku hogaamiso in ay dalka ka tahriibaan.
Geedka markii hadda dadku maadaama weli cusub yahay oo barasho aan ku wado, dadba si dadna 10, dadna 10,000 ayaan u xisaabshaa mirtiisa, oo hadda weli waa yarta, mirta waa weynaahaysaa. Dadna 8,000, dad 7,000, dadba si. Laakiin hadda markii uu joogo wadamadan dariska nala ah, halkiisa xaba ayaa waxay joogtaa 55 cent oo doolarka Mareykanka ah. Marka waxay barasha wax walba in la bartaa ka horeyso. Marka barashan ku wada hadda dadka inay bartaan. Maqaayado waaweyn uga soo dalbadan waa jiraan hadda dheheen haddaad noo badiyo noo keentay lacag fiican aan kaa siinaa. Waa uu koray, kadib ubaxii ayuu bilaabay. Ubaxii markuu bilaabay shaqo kale uu rabaa. Markaas ubaxa uu bilaabo maalin walba wixii mir soo baxo 5 saac ugu yaraan uu bilaabaa ubaxa inuu af kala qaado, ilaa 11 saac ubaxaas waa taagnaaha. Xilligaas marka haddaan laga faa'iidaysan oo asal isku bacriminin oo qayb la yidhaahdo Poland inta la soo qaado aan istigmada la marin, waa ka kac ubaxaas, waa non fruit noqdaa, waa dhaca, waa saxo ma galo. Laakiin haddii laga faa'iidaysto oo la marin inta kuleelahaas jiro maalintaas gudaheeda ah, habeenkii afka isku dhegsanaa, 2 beri 3 beri ka bacdina mirtiyaa soo baxayso oo fruitkiyaa bilaabanaaba.
Sheekada ku saabsan geedkan ka sokow, sidoo kale Cali waxyaabaha kale ee uu qabto waxaa ka mid ah in uu shinnida xanaaneeyo si uu uga faa'iidaysto wax soo saarkeeda malabkan. Marka laga yimaado ku intifaacsiga isaga iyo qoyskiisa gurigan, sidoo kale Cali waxa uu u yahay goob shaqo oo waxaad arkaysaa dhirtii oo ku beeran, shinnidii oo uu ku xanaanaynayo iyo sidoo kale digaag uu halkan ku dhaqdo. Waxa uuna rajaynayaa mustaqbalka fikirkaasi inuu noqdo mid miro dhala, islamarkaana uu shaqo uga abuuro dhallinyaro badan sida uu ii sheegay.
Malabkaas aad looga faa'iidaystaa. Annagoo hadda saddexdaa $90 aan gadanaa. Dadkiina waxaa waaye markaad miiraysana soo wacay dhahaan magaalada Dhuusamareeb inta uga qaadna baabuur aan geynaa xarunta. Maqribkiiyaan howsheeda galnaa, galabkiiyaan inta galnaa garbaha kala baxnaa, xariisanaa. Maqribka ayagoo jooga u miirnaa. Markaan ka dhammayno isla habeenkaasa garbaheeda shinnida u xaraynaa, mashiinaan ku miirnaa, lama jijibsho gacan iyo waxa macnaha wasaqay lalama aado. Kabacdi marka qofki wixii la qaato, annagana garbahi sida shinnida uga xaraynaa. Dan kadib way ku shubaysaa mid kale ay haddana hore uga sii bilaabaysaa.
Cali Cabdiraxmaan waxa uu tusaale u yahay dhalinta Soomaaliyeed, maadaama uu isagu jeexday waddadii uu ku heli lahaa shaqo uu ku kaabo nolosha qoyskiisa, isagoo aan jaamacad iyo kulliyad kale oo tababarada xirfadda ah toona ka bixin. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal, Muqdisho.